Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: safiirka cusub ee Itoobiya u soo magacowday Somaliland ayaa ka guddoomiyey waraaqaha magacaabista safiirnimo madaxweynaha dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa berri u safri doona dalka Itoobiya, halkaasoo kulan kula yeelan doono wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxyaalaha la filaya inay ka wada hadlaan warbixin ayaan idinka haynaa. Dadka ku nool xeebaha Mudug oo looga digay foosto laga shakiyey oo ku soo caariday xeebaha Mudug. Maraykanka iyo Ruushka oo sameeyey isweydaarsi maxaabiis oo taariikhiya. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Saacado ka hor, safiirka cusub ee Itoobiya oo soo magacaabday Somaliland ayaa guddoomiyey warqadaha magacaabista madaxweynaha Itoobiya, taasi oo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee cusub ee u dhexeeya labada dhinac. Safiirka cusub ee ay weheliyaan safiiro kale ayaa la kulmay madaxweynaha Itoobiya si ay u aqbalaan xilka cusub. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli la wada sugaya hirgelinta heshiiska is-afgaradka MOU-ga u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan MOU-ga ayaa dhigaya qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin aqoonsiga Somaliland. Itoobiya ayaa aqoonsanaysa Somaliland inay tahay qaran madax bannaan. Tani waa tallaabo weyn oo lagu xoojinayo xidhiidhka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Saldhigga militari: Itoobiya ayaa heli doonta saldhig ciidan oo ku yaal dhinaca badda ee Somaliland. Tani waxay xoojinaysaa iyaduna amniga iyo iskaashiga militariga ee labada dhinac, iyadoo Itoobiya ka faa'iidaysanayso goobta istiraatiijiga ah oo muhiima. Heshiiskan ayaa muhiim u ah labada dhinac, iyadoo Somaliland ka helayso aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmiya, halka Itoobiyana ay ka faa'iidaysanayso fursad amni iyo istiraatiijiya. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo su'aalaha ka soo baxaya arrintan, hirgelinta heshiiskan ayaa loo arkaa mid kor u qaadaya nabadda iyo iskaashiga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa berri u safri doona dalka Itoobiya, halkaasi oo kulama kula yeelan doono wasiirka arrimaha dibadda Atske Salaysa iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah oo diiradda lagu saaro arrimaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya. Kulanka dhex mari doona mas-uuliyiintani ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xidhiirka labada dal, iyadoo sidoo kale la filayo in laisla soo qaado xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa la filayaa inuu u gudbiyo mowqifkiisa rasmiga ee Turkiga oo ah inaysan ciidanka badda ee Turkiga geyn doonin biyaha Somaliland, halka ciidanka badda ee Turkiga ilaalin doonaan keliya ceelasha shidaalka ee Turkiga laga siiyey Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo xasarad ka dhalatay saldhigga ciidan ee Itoobiya laga siiyey biyaha Somaliland, taasi oo dhalisa caro iyo walaaca ka yimid dhinaca Soomaaliya. Mowqifka Turkiga ee ah inaysan ciidankooda badda geyn doonin biyaha Somaliland ayaa la filaya inay dejiso xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Turkiga diiradda saarayo ilaalinta danaha shidaalka ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Safarka Hakan Fidan ee Itoobiya ayaa noqon doona mid lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iskaashiga amniga labada dal, iyadoo la filayo in laga wada hadlo arrimo muhiima oo saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika. Waxaa la sugayaa natiijada ka soo baxda kulankan, iyadoo la rajaynayo inay horseedi doonaan is-afgarad iyo xasilooni dheeraada oo ka dhalata xiriirka saddexda dal ee Turkiga, Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya. Booliiska Puntland ayaa dadka uga digay inaysan u dhowaan foosto xidhan oo ku soo caariday xeebaha gobolka Mudug, iyadoo laga shakisan yahay inay ku jiraan waxyaabo sun ah. Foostadan ayaa waxaa saraakiishu ka shakiyeen inay biyaha kaga tegeen dad qashinka halisa ku daadinaya badda Soomaaliya. Foostadan ayaa toddobaadkan ku soo caariday deegaanka Il Foxshe oo ku dhow degmada Jariiban oo qiyaastii 900 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horraysay ee bulshada ku dhaqan xeebaha ay la kulmaan haamo dul sabaynaya biyahooda. Shirkado aan la aqoon oo ka yimid Yurub ayaa lagu eedeeyey inay ku daadiyeen biyaha Soomaaliya qashin sun ah. Ma jirto qiimayn saxa oo lagu sameeyey baaxadda qashinkaas.
Balse qiyaasaha qaar ayaa sheegaya ilaa 15 milyan oo tan oo qashin ah in si sharci darraha loogu daadiyey biyaha Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira daawooyin iyo haraadiga nukliyeerka iyo haraadiga warshadaha. Maraykanka iyo Ruushka ayaa shalay isweydaarsaday in ka badan 20 maxbuus oo ay iska kala hayeen, qaarkoodna lagu sii daayay xabsiyo ku yaal Yurub, taasoo ka dhigtay isweydaarsiga ugu ballaadhnaa oo ay labada dal sameeyaan tan iyo burburkii Midowgii Soofiyeed. Heshiiskan caalamiga ah oo ay ku lug lahaayeen dhowr waddan ayay Ruushka ku soo daayeen Evan Gershkovich oo ah saxafi u shaqeeya wargeyska The Wall Street Journal iyo Paul Whelan oo Maraykan ah, iyo sidoo kale Vladimir Kara-Murza oo ka mid ah dadka sida weyn u naqdiya Putin balse haysta degenaanshiyaha Maraykanka. Maxaabiista oo ay Mooska sii daysay ayaa waxaa sidoo kale ku jira Alsu Kurmasheva oo ah weriye u shaqaysa warbaahinta Radio Free Europe iyo Radio Liberty oo mataana la ah VOA-da. Alsu ayaa haysata dhalashada Ruushka iyo Maraykanka. Oleg Orlov oo ah rugcaddaa muddo u ololanaysa xuquuqda aadanaha Ruushka iyo Elena Yashina oo si aada u diiday duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa ka mid ahaa dadka laga sii daayay xabsiga Ruushka. Dhanka Ruushka, maxaabiista la sii daayey waxay ka mid ahaayeen Vadim Krasikov oo sannadkii 2020-ka lagu xukumay dalka Jarmalka kadib markii lagu eedeeyey inuu waddo ku taal Baarliin ku dilay sargaal hore uga tirsanaan jiray jabhadda Jejniya ee Ruushka. Vadim ayaa lagu xukumay xabsi daayin. Ruushka waxaa kaloo loo gacan geliyey saddex nin oo ku jira xabsiyada Maraykanka oo uu ku jiray Roman Seleznev oo ku eedaysnaa inuu hadda ka hor u soo dhacay kombiyuutarada dowladda Maraykanka. Slovenia waxay sii daysay laba nin oo ku eedaysnaa jaajuusnimo. Norway ayaa sii daysay cilmi baadhe Ruushka oo ku eedaysnaa basaasnimo, halka Poland ay fasaxday nin ku eedaysnaa howlgal basaasnimo. Dhammaan maxaabiista dhinacyada ay isweydaarsadeen ayaa waxaa fudaysay dowladda Turkiga, waxaana lagu kala wareegay dadkaasi gudaha magaalada Ankara. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isweydaarsiga maxaabiistan ku sheegay mid ku yimid heshiis adag, waxaana uu tusaale awood badan ku sheegay sababta ay muhiim u tahay in saaxiibo lagu yeesho dunida. Daawadayaal, warar iyo xogo waxaan dhidihayna wakhtigani intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka iyo xogaha aanu halka soo gelino.